Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal meel walba oo joogtaanba, kusoo dhawaada barnaamij yar oo kooban oo hadduu Alla yidhaahdo aynu kaga hadli doono waxyaala badan oo maaragtay ugu horeeyo xanuunkan dilaaga ah ee caabuqa coronavirus, kaasoo dhibaatooyin weyn dunida ku hayo, khasaare weynna uu keenay oo u geystay dhaqaalihii adduunka. Waxaan rabaa oo kale aan rabaa inaanu ka hadalno barnaamijka, hadduu Ilaahay yidhaahdo, roobab xalay ka da'ay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwaasoo khasaare dunyo iyo dadba geystay. Iyaanu taasna waanu ka hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo haddana aanu soo qaadan doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maaragtay lacaga badan oo maaragtay la ururiya ee dowladda ugu tala gashay inay dadka maaragtay dhiban ee maaragtay hadda guryaha ku jiro lagu caawiyo. Kolka caawa insha Allah barnaamijkan waxaa igala qayb galaya waxa weeye waa Fahmi Xuseen oo degan dalka Norway. Waxaa kaloo igala qayb galaya Khadiir Caateeye oo degan dalkan Ingiriiska. Waxaa kaloo igala qayb galaya Cabdilfataax Cumar Cusmaan oo degan dalka Belgiga. Dhammaantiin baa kusoo dhawaada barnaamijka.
Waan dhownahay, waa mahadsantay.
Dhownahay, waan dhownahay.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo horta, waa dhab maanta roob baa waddankii ka da'ay, khasaarena geystay. Intii geeriyootay Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeenna Allaha samir iyo iimaan ka siiyo. Kolkaa waxaan rabaa inaan barnaamijkan hadda aan ku bilaabo dhibaatadan taagan ee adduunka ka taagan ee ah maaragtay xanuunkan coronavirus amba dilaagan maaragtay caabuqan COVID-19ka la yidhaahdo, kaasoo fara kulul ku haya dalkeenna, gaar ahaan oo keiska dalkeennu hadda uu marayo 900 iyo jarjar uu marayo.
45.
Laba qofna ay ku geeriyoodeen, Ilaahay ha u naxariistaan leena iyagana, ilaa 8000 iyo xoogaana maaragtay la tasgareeyey. Kolka waxaan ku bilaabayaa su-aasheeda Khadiir ayaan ku bilaabayaa. Khadir, saa ogsoonnahayba maaragtay dalkeenna xanuunkan si xawliya ayuu ku socdaa. Marka aad fiirisid dalalka naga waaweyn ee dariska ah, Ethiopia, Soomaaliya, Eritrea, Kenya, dhama IGADba, IGAD haddaad tidhaahdid, waxaanu nahay dalka ugu case badan baynu nahay, annaga oo dal yaraa, dadkuna ay yar yihiin. Maxay tahay sababtu?
Horta marka ugu horeysa, Cali, waan ku salaamayaa. Barnaamijka maaragtay Jib Media aad ugu soo dhaweysay aniyo labada nin walaalahaya, aad baan kaaga mahad celinaya. Horta barnaamijku waa barnaamij maaragtay aad qiimo u leh oo barnaamij maaragtay wadaninimo ah, adigoo isxil qaaday inaad maaragtay dalkaaga iyo maaragtay ummadaada inaad aad wax la wadaagtid. Taa horta aad baan kugu mahadnaqayaa marka ugu horeysa. Iyo labada nin ee maaragtay walaalahay baan salaamaya, iyakana barnaamijka maaragtay igala qayb galaya. Taa markaan ka gudbo, aan ku soo noqdo su-aashaadii. Waa run, caseku horta Jabuuti uu maasha Allah uu badan yahay, oo wixii de Ilaahay keena de waa lagu mahadiyaa, waa lagu sugriyaa. Waa 945 ayuu maanta marayaa caseku, 112na way ka bogsadeen. Waxaad ku qoran, waxaan sheegayaa internetkan ka arkayo hadda, iyo labo maaragtay dhimasho oo mar hore ahayd. Haddaan kaala hadlo arrinta caseka, horta waxa weeyaan waddanka IGAD markaad eegtid iyo waddankeenna waxaad moodaa maasha Allah dhakhtaradeennu xooggay saareen, amba dowladdeennu xoogga ayay saartay inay shacabkeyga iyo maaragtay ay aad ugu samayso baaritaan. Marka waxa weeyaan anaku haddaan nahay Jabuuti, marka ugu horeysa qalabkii baan haysanaa, dadkiina baaritaan fiican baa lagu sameeyey oo from scratch ilaa iyo maaragtay hoosta laga soo bilaabo oo aad baa lagu sameeyey. 8000 iyo xoogaa bay maraya ayaa baaritaan la sameeyey oo weli la wadaa. Marka Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Kenya iyo sida wax u baarayaan iyo sida anaku u baarayno isku mid maaha, laakiin hadda sida ay Jabuuti ay u baadhay, hadday u baadhay Ethiopia iyo Kenya, dad naga badan ayaa la heli lahaa. Marka caseku haddii la eego way naga badan yihiin Ethiopia iyo Kenya iyo Soomaaliya, way naga badan yihiin, laakiin waxaan kaga fiican anaku si serious amba si mataqaanaya professionala ayay dhakhtaradeennu ay u baadheen, ay haddana u wadaan, si xitaa organismiga markaad eegtid ay u sameeyeen maaragtay dhakhtaradeennu.
Waana aad inaanu maaragtay aan caawa halkan aan uga ammaano oon mahadna aan uga dirno weeyaan. Waxay sameeyeen dhakhtaradii baa la sameeyey, dhakhtarka dhakhtarada lagu baarayo, kadibna la geenayo dhakhtar kale oo la dhigayo ayay sameeyeen. Ilaa hadda iminka xitaa hoteelo ayaa la sameeyey, dhul waxaa la sameeyey maaragtay dadka lagu hayo. Marka baaritaanka ayaa anagu kaga horeynaa oo serious.
Kolkaa waxaad leedahay waa baaritaanka waxa ugu wacan in cases badan la helo.
La helo, wakaas. Waan ka baaritaan fiicannahay waddanada kale.
Cabdi Fataax, waa run sidaa uu sheegay, waa baaritaan badan ayay dowladdu samaysay, waa run. Laakiin marka la eego nidaamka Jabuuti ay qaadatay iyo kan wadamo badan oo qurbuhu qaateen, waayo waddankas wadamo badan nidaamku uu kala duwan yahay. Annagu waxaynu qaadanay in aynu dadka baadhno, dabadeedna aynu geyno meelihii lagu maaragtay lagu daweyn lahaa. Taas waxay keentay, maadaama aynaan haynin maaragtay sariiro ku firan dakhtaradeennu, in overcrowded la noqday, waayo nin kastoo laga helaba waa la xereeyey, isagoo dadku inta badan aysan xanuunkoogu halis ahayn. Waddamadani waxay qaateen ah in qofka maga haddii uu iska shikiyo ambase wixii laga helo, hadduusan life threat una ahayn, in guriga uu ku ekaado, uu quarantine xagga uu ku jiro, si ay culayska uga yareeyaan maaragtay dakhaatiirta. Kolka adigu maxaa arrinkaa ka leedahay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta in yaroo ducaan ka hormarsanaya.
Maasha Allah.
Waxaan arkayay madaxweyneheena oo sheekhdii ururiyo la ducaynayo. Marka Ilaahay dadkeena masiibooyinkaa ka badbaadiyo.
Aamiin.
Ilaahay wax kastaba uu qayaxay subxaana watacaala, rasuulkeena wax kastaba uu noo sheegay dariiqyada la marayo iyo dariiqyada maaragtay. Islaam baan nahay maanta, islaamku hadduuna iskagu diintiisa ka weecan, sidaa iyaga adduunka inay maamulaan buu Ilaahay ugu talagalay. Ilaahay wuxuu usoo dejiyey constitution, xeerar, iyo wuxuu usii sheegay xitaa waxa hadday sameeyaan waxa dhici doona. Wixii waan ka weecanay. Wuxuu ku dardaarmay waxyaalo badan uu rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam ku dardaarmay, waxa weeyaan xaqa bini'aadanka iska ilaaliya, cadaaladda ka shaqeeya, dumarka xaqoogana iska ilaaliya. Waxyaalahaasi waa waxyaalaha masiibooyinka keena, masiibooyinka badan keena. Xanuunkan adduunka oo dhan buu ka dhacay. Diinteennu iyo rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam wax uu ka sheegay markay xanuunada caynkaa dhacaan. Hadda gaaladii baa wixii uu rasuulku sheegayey sala Allahu calayhi wasalam qaadatay, oo haddii meel magaalo uu ka dhaco in laysku dhaqdhaqaaqin, inay barna cidna ka bixin, cidna soo gelin. Intaa markaan ka gudbo, waxaan kaloo ku darayaa duco madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan leeyahay Ilaahay ha garansiiyo cadaaladda, Ilaahay ha garansiiyo maaragtay inuu dad wadaniyiina oo maxay ahayday ummaddan u naxaya uu soo xulo, Ilaahay indhaha u furo, dhibaatooyinka ka hortaga. Waddankan 40 sano maxay ahayday wax loogu talagelin inaa ummadda lagu badbaadiyo, dad ka soo fikira oo
Amiin, amiin.
Amiin.
Sare u saaro. Haddaan kusoo noqdo su-aashii, Su-aashii baan kusoo noqonayaa.
su-aasha ha.
Waxaan leeyahay muxuu ahaayey, waa run, ta ugu fiican waxa weeyaan sidaan wadano badan aad baan iminka doodaha ula soconnaa. Ta ugu fiicani waxa la isku raacay iminka kuwii arrinta qaadan waayeen iminkay ka regretaynayaan ama ka qoomamaynayaan, waxa weeyaan in dadkii u horreysa soo galayna dabaddu ka soo galay in markiiba la qabto, la baadho, meel lagu xereeyo. Taabaa ugu fiicnay. Waxaan kaloo ku waata Jabuuti qaadatay inay dadka maarata waxa dhimashada badan ay u dhici weyday, Ilaahay ka badbaadshay, in dadka la xereeyo. Video horaan soo dhigay oo arrintan keligay xanuunka kaga hadlayay oon doodahan ka dhegaysta talo ka bixinayay, waxay ahayd dawo looma haya baa la yidhi, laakiinse halka Faransiiska oday baa jira yidhi dawada kanicada antivirale iyo bacteria baa lagu daweeyaa. Marsay oo aad dadku ula socdaan, natiijooyin badanna ka keenay. Marka waxaan ka yidhi dhakhtaradeenna, anigu waxaan idhi dadka maaragtay inigu shirkada kuma xidhnin, farmasiye ma eegaysiin, laboratoire kuma xidhnid oo kama qaadatiin lacag. Wixii ummaddan u fiican maaragtay dhibaato keenayn inaad ku tijaamisiin ood eegtiin. Madagaskar baa soo saartay Geedahan la yidhaha artemisia. Artemisia waxay waa antipaludique, waa waxay la dhigmaan kaniinka, waa dawooyin naturel ah. Marka waxaa la yidhi mar dhaweed waxaan maqlayay kaniinka laga keenay Ethiopia, dawooyin badan oo qandaraas laga keenay Ethiopia jirta oo kaniicada ah. Marka waxaa leeyahay taasina waa in laga kontroleeyo ummadda horta, waayo wadanada Afrikaanka ama haddaynu control jirin dawadu qiyaas ma laho, laakiinse ta biologiga naturalka ka fiican baan leenahay.
Kolkaa dawada
Ilaahayna qabtaan leenahay dhakhtaradeenna.
Marxaba, waayo ta dawada waan usoo noqon doonaa. Fahmi, dalkan aad ku nooshahay imika, wadamada Scandinaviaga, waddankan Denmark, waxaa la sheegay waxay systemkay doonayaan inay qaataan inay tahay in xanuunka iyo dadka laysku fasaxo si maaragtay jirkoogu ula qabsado. Iyaguna waa system ka duwan kan aynu qaadanay iyo kan wadamada Yurubiyaanku qaateen.
Runta.
Kaas isaga laftigiisa waa sidee? Maan u baahanay inaan qaadano?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantahay Casoowe, programkan aad nagu soo casuuntay. Su-aashaadaas haddaan ka jawaabo, waa run oo waddankan Swed sida ay u dhaqmayso iyo sida aan Norway aan jooga u socoto ismale. Suweed iyadu waxay tidhi waxba mayba xidhinba, waxba lama xidhiyo bay tiri, iskooladu ha iska furnaadaan, shaqooyinku ha socdaan, dadka xanuunku ha ku wada dhaco, wixii dhimanaya ha dhintaan, wixii kalena immune bay noqonayaan oo waxba kuma dhacayaan bay tiri, way iska badbaadayaan, marka dambe dib uguma soo noqonayo. Norway laakiin iyadu waxay tiri in laisku soo bixinba, hala joojiyo shaqooyinka, hala joojiyo iskoolada, guryaha lagu ekaado. Dhulkii soontaradii wixii oo dhanna way xidhay, laakiin iyadu waxay kaga yar duwan tahay Faransiiska iyo askaranimay hordhigin. Laakiin meeshii aad tegi lahayd markii lagaa xidhay, xaggee ba tegi? Dukaanadii iyo wixii baa noo furan.
Waan gartay.
Laakiin su-aashii kale haddaan usoo noqdo ee tirada ahayd, run ahaantii kama dhakhtarna fiicnin, maxaan ku idhahay, Kenya kama dhakhtara fiicnin, Ethiopia kama dhakhtara fiicnin. Population haddaan ka hadalnana way naga dad badan yihiin, laakiin baa taalla meesha waxa weeyaan innaga inta qof een hayno ilaa hadda 800 iyo aduu nasta 900 bay ahayd iyo laba dhimasha. Laakiin haddii xaqiiqdii la eego, iyaguba xoog buu khabaynaya 100 malyuun. Markaan inagoo nus malyuuna aan kama badnaan karna dee dadkeenu ku dhacday coronagu kama badnaan karaan, iyadoon iska ognahay diyaaradda Ethiopia inay diyaaraddii quraatay adduunka ka shaqaynaysa hayda Shiiniya meel walba u baxaysa. Haddana maanta haddii la yidhaho Ethiopia intaasoo qofba ku dhaco way naga tira yar tahay, waxaan odhan lahaa taasi waa calaamatu su'aal baa ka saaran.
Kolka
Kenya kadaalik calaamatu su'aal baa naga saaran.
Kolka waxaad leedahay dadkani si ma sheegeen figurkii runta ahaa, ma sheegeen?
Si saxa ma
Looma baaray, waa run.
May baarista way baarayaan, laakiin si saxa yayna u sheegayn. Waxaan u malaynayaa inay dadkooga inay ka khabaynayaan yaa dhici karta, laakiin khabaystaasina dee dhibaatooyin kale leedahay.
Waan garta. Kolka Khadir, waay Khadir, saan ogsoonahayba, maxay ahay, xanuunkani waa run oo wax dawo ah looma hayo. Kolka hay-adda caafimaadka, maxay ahay, caalamka waxay WHO-gu waxay go'aansatay, tale ku siisay in dadku guryaha ay ku ekaadaan si ba fidistiisa loo xakameeyo oo loo yareeyo inta laga gaarayo maaragtay dawooyin rasmi ah ama taglaan rasmi ah. Kaasna dee waqti bay qaadanaysaa sida khubaradu sheegeen. Kolka dadkii guryaha iyay joogaan oo lagu xereeyey dabcan, oo madaxweynuhu ku dhawaaqay bay ahayd. Oo talabaad madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay maaragtay inuu case uu furayo si dad maaragtay case ah uu furayo si dadkaas maaragtay walaalaheena ee shaqooyinkii iyagu yoomiye ahaa ee ka fadhiisa si loogu caawiyo. Caseka lacaga aad u tiro badan ayaa lagu shubay si ummadda loogu caawiyo. Kolka dowladdu iyadu maaragtay lacagtii way diyaarisay. Waanu arkaynaa oo dee raashimo waa la bixinayaa, laakiin waxaa weli socotaa cabasho badan oo maaragtay laga cabanayo meelaha qaarkood oo la leeyahay si la rabee looma maarayn wixii dowladdu ay soo maaragtay ummadda maaragtay u qoondaysay, oo la leeyahay garashi iyo boonankii iyo wixii baa la iibinayaa. Arrinkaas see u aragta adiga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa laba su'aalood. Su-aashii aad ragga weydiisay maa rabay inaan wax ku yar darsado haddii adii ogashahay.
Waayo laba.
Aad tiri caseka, nacam, Jabuuti ay qaadatay ya, oo macnihii Jabuuti waa kuwan dad badan ay qofkii dee caseka laga helaba dee waa la qabtaa, meel baa la geeyaa, mogti.
Waaro.
Taa qudheedu waa dhaqaale. Dadkeenu taa ma eegayaan. Taa qudheedu waa dhaqaale oo dhakhtaradii way buuxsameen, hoteelaha dadkii la geeyey, hoteelada dee lacag baa baxaysa, meelaa loo kireeyey. Hadda waxaan maqlayay inaa meel maaragtay loo dhisayo. Weliba Jabuuti dadka ay kiiska ku aragtay qaadayso, dad baa su'aal isweydiiya: dadkani xanuun ma qabaan, maxaa loo hayaa? Waxa loo hayaan kuu sheegay. Innaku qofku hadduu aqal fiican galo oo maqsin helayo oo la hubo inuu yahay qof dee nolol fiican haysto oo maqsin fiican galaya hadduu yahay, waa la sii daayaa, maqsin isku xid ayaa la odhanaya. Laakiin qofku haddii uu aqalka uu ku noqonayo ay 10 qof jiifaan, ya ay lix qof ay jiifaan, oo qofkii kiiska laga helay la yidhahdo la sii daayo, dee dadkiiba kula
Wax badan buu qabay, si waa fahmay taas.
Maadaama ayna haysan mataqaanaa aqala fiican ayna haysan dadkaas.
Kolkaas systemka waxaad leedahay waxay u qaadatay markay eegtay maaragtay xaalka guud ee maaragtay dadweynaha. Waan gartay. Haddaba su-aashan maaragtay imika
Taa qudheeduna waa dhaqaale weeyaan.
Waan gartay.
Waxaan rabaa inaan ku darsado, taa qudheedu waa dhaqaalo, waana arrin fiican oo dadka lagu mataqaanaa lagu wanaag lagu sameynayo. Taas waa taas.
Arrinka kale.
Su-aashii kale ee ahayd aad tiri dadkii guryaha joogaa layidhi baa tiri, wixii la bixinayeyna waxaa tiri cabasha ka timiday. Waa run. Horta marka ugu horeysa waxaan kuu sheegi dhaqaalo badan bay dowladdu, waxaan u maleeyaa 1 milyaar baan u malayn, soo ma? 1 milyaar.
Aduu almost imika 3 milyaar waxa way lalaysaa, waayo dhaqaalaha hay-adihii iyo waxaas markii lagu shubay keeskaas.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka halkaa waxaa ku tusaysaa inayba dowladdu ay ugu tala gashay dadkan inaa wax loo qaybiyo oo wax la siiyo oo la sameeyo. Marka problemka jira anugu aan arkayo waxa weeyaan waa organismiga, waa nidaamka. Waxa weeyaan dowladda halkii sare go'aankii way gaadhay, dhaqaalihii waa la bixiyey, laakiin waxa weeyaan nidaamku wuxuu ka xumaaday ay cabashadu ay ka imanayso, inkastoonan realityga haddaan dib ugu laabmo aan cadeymo badan aan hayn oon inaan iska ilaalino fiicantooda aan maaragtay aanu hayn wax cad, bas ay tahay un waxyaalahan ka aragnay social mediahan ka aragnay ay tahay. Social mediahuna maanta, Cali, waqtigan la joogaa, may maqashaa, Cali?
Waa ku maqlaya, anigu waan ku maqlaya, toos waan ku maqlaya.
Waa ku maqlaya. Maadaama ay tahay social mediahuna uu yahay waqtigan la joogaa wax la aamino oo la isku hadleeya 100% una ahayn, laakiin haddana waxaan aaminsanahay anigu dadka hawshan loo dirsaday inayna waajibaadkoogii 100% ay kasoo bixin. Taas anigu waan aaminsanahay, waana meesha aan rabno, aan baaqa aan ugu darayna dowladda aan leenahay halkaas ha lagu laabo. Laakiin waxaan rajaynayaa halkaasina inay hagaagi, laakiin waxaa ka horeysa waxa weeyaan oodusa u kala sarreyso ayaa la qaadaa, soo ma? Waxaa ka horreysay dadku inay wax maqlaan, dadku inay guryahooga joogaan. Tii baa, Caliyow, aanan socon weyday. Dadkeenuna uma tarbiyadeysna inay amar qaataan. Dhibaatada haysta waa taas.
Horta waxa weeye runta marka la sheego, dadkeenu 90% waan dhihi lahaa, waan dhihi karaa inay wallahi baaqa dowladda ka jawaabeen, iyagu de intii itaalkooga ay maaragtay ay sameeyeen, de xaqiiqdii u fududeeyeen maaragtay. Taas waan dhihi karaa, wayna ku mahadsan yihiin maaragtay horta.
Laakiin dee way sameeyeen, laakiin khudbaddii u dambeysay ee madaxweynaha xalay, madaxweynaha wejigiisa cadha ka muuqatay oo he wasn't happy, lana wixii kun buu sii galaya. Eeg hadda keiskii uu sii socdaa, mogti ma fahantay? Waa ka odhanayaa haddii aad sidaa iska bedeli weydiin bandow baan samayni. Eg waxaanu reactionkan uu samaynayo madaxweynuhu waxaa la garan laayay waqtigan aan maanta aan joogna, Caliyow, waa inay jirtaa kala dambayn, ma garanaysaa? Waqtigan aan joognaay waa waqti waan kaga baxaya hadalka.
Waxaa su-aasha waxaan rabaa inaan qaybiyaan rabaa, su-aasha inaan qaybiyaan rabaa.
Okay, waan ka baxaya anigu. Waxaan kuleeyahay un cuntada la qaybinayey sida loo qaybiyey sax maahayn, cabasho badan way ka timiday. Taa anigu waan meesha waan la joogaa, waana aaminsanahay, waana kugu raacsanahay taas. Laakiinse eedaasi inaa si direct loo saaro maaragtay madaxweynaha iyo maaragtay dowladdiisa, anigu waan yardi laanna waa arrin, arrintani waa arrin individually, waa solida maaragtay qof kastaba inuu arrinta ka qayb galo weeyaan. Laakiinse waa run, waa ka baxay.
Waan gartay oo de madaxweynuhu waxa weeyaan maaragtay waxa weeyaan waa madaxii dalka, ummadaana dooratay. Ummadduna dee waxa weeye waa run oo meesha ugu sarraysay xagxaganayaan ay wax u sheeganayaan waa madaxweynaha, waa definitely, waayo Soomaali.
Soomaaliduba waxay yidhaahdeen sideedaba nin durmaan qaatay ilaaq dalbay bay yidhahdeen, ma ogtahay? Kolkaa qofku hadduu madax yahay, cabasho kastoo timaada asaga ayaa loo baahan yahay dulqaadkeega iyo de siduu u maarayn lahaa.
Hadda isagu de maaha kii bariiska qaybinaya.
Waan gartay, laakiin wax walba
Wasiir baa ka mas-uula meesha.
Waan gartay, Khadir.
Organismigu uu xumaaday, waa sax weeyaan.
Waa ka.
Laakiin this time waa waqtigii maanta nin walba halkuu jooga ka dhaqaaqay.
Waan gartay, Cabdi Fatax. Waxa weeye Khadiir waa ka jawaajiyey oo khaladaad way jiraan buu yidhi. Dad badan waxaan arkay ku andacoonayaan waxa weeyaan dad maaragtay dadka horta tira maaragtay tirakoob saxa lama hayo iyo maaragtay lamaba ogo maaragtay dadkan qaarkood meelahay degan yihiin. Waxa weeye muddo 43 sanaan jirnaa, 43 sano. Dadka reer Jabuutina sideeda marka la eego way diiwaan geshan yihiin. Marka dhabta laga hadlo way diiwaan geshan yihiin. Xaafad walbana waa la garanayaa inta degan, chef quartier bay leeyihiin, moogtahay, oo waxaan garanay derisba deriska kale waa og yahay. Kolka diiwaankan la sheegayo waaba la og yahayba dadkii dhibanaa ee kolka ma diiwaankan maxay ahayd? Diiwaankan ma waxay tahay wax afka baarkii oo layska sheegaya mise waa maamul xumo kalaa hoos socota oosan sideeda loo rabin in wax loo gaarsiiyo?
Horta maamul xumo kala hoos socoto dee dhaqan baa nagu raagay. Kii meel wax loo dhiibaba, maadaama uu og yahay in lala xisaabtamayo, maadaama uu og yahay in la sanctionaynayo, dee qofka wax kasta waa ka suurta galaan. Marka iyaa sanctionaynaya? Madaxweyne wuxuu doortaa wasiir, wasiirku wuxuu doortaa directeero, directeeradu chef de service ka horreeya, nin kastaba nin buu ka sarreeya. Marka ninka meeshiisii ka soo bixi waaya, haddii sanction la saaraya, dadku waa ishood wax ku qaatayaal. Waxaasi waa waxyaalaha in la saxa ah. Madaxweynuhu hadday wax xumaadeen uu og yahay amba dadku uu ka maqlay, inuu enquête dad loo diro, enquête. Iminkana wixii hore ha dhaceen, laakiinse iminka dadka maadaama ay wixii dhaceen oo ummadii ay wada taabsanayso, in sanction laga qaato dadkii mas-uuliyadda loo dhiibay, dad kalena loo dhiibo isku dheeli tiran, sociétéga daafeega oo dhan ka kala socda. Taasi waa taan kula talinayo madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo wasiirada. Waxa weeyaan ummad haddii xitaa bando lasoo rogo, qof gaajoonaya amba dhibaatoonaya bando waxba kama qaadaysa. Marka waa qalalaasi ugu weynaa haddeeti waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar madaxweynehena waan la talinayaa ee waddan ku qarxi bandooda. Taa wax arrin kale ha looga gudbo. Waxaan odhan lahaa dadka lacag ha lagu aamusiyo, lacag aqalada ha lagu fadhiisiiyo. Lacagtu way gaadhaa 3 milyaar. Raashinka ka daaya, qandaraasyada dilaaliintu dabada daba fadhido gacanta ugu geeya, oo dad wadaadaa, dad isxilqaamaya oo guddi reer haddii wax la siin waayo, guddiga ha soo marto xaafadaha oo ha weydiiso. Mid kalaan sheegaya, dadkana waxaan kula talinaya dadka aqalada ku xidhan waxba la gaarsiin. Dad badan baa dad xitaa faamiyada nooga soo warramaya, waxay ku leeyihin dad islaam baa mas-uul looga dhigayaa amba odaya mas-uul looga dhigayaa. Qabyaaladii ilaa madaxa ilaa dusha joogtay baa lagu qaybinaya, wax reeraa la iskaga boodayaa oo la qabyaaladaynaya, dad masaakiinoo cidba lahayn baa laga dul boodaya. Dadka waxaan kula talinayaa aqalada ha ka soo bixina, xanuunka iska ilaaliya. Laakiinse see wax isku maqashin kartiin inigoon aqalada ka soo bixin? Waxaan leeyahay dadka 11-ka habeennimo dheryaha qaata, ciddii waxba la siinay dheryaha garaaca, muqaacada ku garaaca dheryaha xaafadda kaarteega, qawdaha isku baxda haddii waxba nii keeni waayo.
Kolka waxaad leedahay dhawaaqa ha maqashiyaan.
Ismaqashiya. Madaxweynuhu hal hore waxay kaarteega qawda ka dhacaysa waa dadkii waxba la siin, inagu aqalkiina ku jira oona soo bixin.
Marxaba, waa ka maxaa ahay Fahmi, adigu maxaad ka dhahi lahayd maaragtay maxaa ahayd dadkan u dhexeeya dowladda iyo shacabka ee loo dhiibay ee inay wax maareeyaan ay ahayd ee sideedan aan u maarayn, shacabkiina weli ay cabanayaan, dadkaas maxaa ka dhihi lahayd?
Waxaan odhan lahaa, bismillahi raxmaani raxiim. Cabdifataax baa hadalka dhameeyeyo. Meeshu maadaama uu sanksiyoomo jirinba, waxaa bilaabmatay dilaalnimo yaroo kale hoos ahaan baa dhex socota. Dad aan u baahnayn wax in la siiyo, dadkii run ahaantii u baahnaa lamaba arkaya, waa laga tallaabsanayaaba. Dadkan u baahana run ahaantii way xishoonayaanba oo mar dhawaaqoogay yaraynayaan. Dadkan aan wax u baahnayn buu dhawaaqoogu dheer yahay oo Iyagu isku baxaya oo doonanaya oo soo jijiidad iyo hadday siday doontaba ha u noqotee. Waxaan odhan lahaa sidan si dhaanta ha loo eego oo dadkan wax loo dhiibay ee bixinaya haddii ay sidoodii wax uga soo bixi waayeen ha laga wareejiyo oo dad isku wada dhex jira, culumo leh, société civile leh, in bulshada ay ka kooban tahay Jabuuti oo dhan in laga soo dhex doorto oo dad Ilaahay ka cabsoonaya oo ummaddoodana u naxaya, dalkoogana ka naxaya.
Oo kolka waxaad leedahay dad xilkasa inaan loo soo doorto, muwaadiniin dhab ah.
Xilkasa in loo soo Muwaadiniin dhab ah oo iska ilaalinaya qaylada dambe ka imanaysa.
Marxab.
Waa la sheegay dad badanoo carruur baa la sheegay boonan qaatay oo sarsarifanaya ay hooyooyinkoodu keeneen. Waxaasoo meedhan inay dhibaatadaas dadka kusoo noqonaysa ma arkayaan. Halkaas waxaa kutusaysaa alla kacabsidii baynuga jirinba.
Marxaba, waan gartay. Khadir, maxaad ka dhahaysaa hal minute?
Hal kelmad haddaan ku darsado anigu, halka ugu fiican haddaan anigu ra'yigayga ku darsado waxa weeyaan, maadaama imika uu dee roobna yimiday oo dee dhulkii haddii tole uu qaradaad yimiday.
Waan usoo noqonaynaa, waa yahay, maxaa ku darsanaysa?
Anigu waxaan odhan lahaa maanta lagu wareejiya ciidamada, lano ciidamadu waxay ku fiican yihiin. Arrintani waa arrin u baahan qof shaqayn karaya 24 hours. Marka militariga, ciidamada militariga ayaa sida dee adduweynahaba dee markuu crisis dhaco, ay xaaladdan dhacdo, booliisku ma gurmadee, ciidanka gurmada, laanno ciidanku qalab bawro fiican bay haystaan. Ciidanku mataqaanaa waa dad mataqaanaa active ah, waa dad mataqaanaa 24 hourna shaqayn karaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa ciidamada ha lagu wareejiyo waxan aan maaragtay.
Ma qaybista raashinkaad u jeedaa mise inay dalka bando kusoo rogaan?
Maya, horta bando imika de waa too late oo de rooba dhulkiiba dee daad baba qariyay ayaaba qarqiyeyba. Lakin waxaan uga jeedaa bandoodu eg waxa weyn, eg Caliyow, wixii go'aane maamula haddii bando lagu rogi iyo haddii lagu rogayo, annaku waxaa jira shicib baanaho ma garanayno. Dowladdu hadday aragto inaa bando loo baahan yahay, bando aa ku rogto, lano taa dowladda ayaa shaqo ku leh oo inaku ma odhan karno shicib baana. Iminka dowladdan Ingiriisigaan joogno annaku, haddii uu keisku sii bato, dee bandoodu way imanaysaa. Iminka waxa weeyaan taas waayadu waa gooni.
Waaye, taas haggaan kaga baxo.
Laakiin halka qaybista anu waxaan odhan lahaa ciidamada militeerka ha loo dhiibo, askarta militeerka ha loo dhiibo.
qaybista Waay, Cabdi Fatah, maxaa ku darsanaysay? Hal minute.
Waxaan ku darsanayaa
Hal daqiiqo ku soo koob.
Waan soo koobaya. Horta shacabka haddaan nahay dee waxaan leenahay inaan fikir ka dhiibano wixii waa kuwan adduunka waad arkaysiinoo wax kastoo madaxweynuhu amba cid ku dhawaaqo dood baa ka dhacda, moogtahay? Waxa weeyaan doodana waxa ka yimaada maamul wadaagga ka yimaada. Xitaa madaxweynuhu hadduu la dhegaysanayo, laga yaabaa inuu waxyaalaha cabashada iskagu maqlayn ama dadka ku dhex jirin inay soo gaadhaan uu ka fiirsado bandoodiisa. Waxaan leeyahay bandooda dadka reer Jabuuti galaasa ruma buuxaan, aqalada waxba uma yaaliin. Marka waxa weeyaan anu waxaan leeyahay bando haddaad soo ragtid, aqal kastaba wuxuu ku sugaya soo eeg, markaa dad u dir bandooda sooba rag, laakiinse aqalada dadka ugu tego wax siiya.
Marxa, waan gartay. Waaye Khadir, waxa weeye aan ku soo noqday Cabdifahmi. Khadir, waxa weeye dowladdu lacagtii way haystaa, way ururisay. Ilaa hadda wax qorshe cad oo loo qorsheeyey, maad aragtay, ganacsatada ma jiro oo miiska lasoo saaray, sida maaragtay hadday tahay kuwa dukaanada leh, maqaayadaha leh, darawalada, dhammaanba de ganacsada kumaakum ganacsadaa jira ay dadi ku hoos nool yihiin, ay shaqaale u yihiin oo waddanka kala wada, sida waddamadan kaleba maaragtay small businesska yidhahdiin. Kolka ganacsatadii kiraa ku socota, kooraan baa ku socda, laga yaabaa shaqaalihii inay mishaar weli ay ku leeyihiin. Dowladdiina wax go'an ay leedahay oo maxaa ganacsadada annagu inta, waayo dowlad ma awoodi karto, dowladahii waaweynaabaa awoodi karin inay lacagtii sideeda u wada bixiyaan, laakiin waxaasaanu iga gargaaraynaa ganacsatada ay leeyihiin oo miiska yaallo ma jiro. Arrinka maxaad ka dhihi lahayd adiga?
Horta kolley Jabuuti keiskiisa uma eegi karno dhulkanaa ku nool aan ku noolnahay sida loo nool yahay. Horta uma eegi karno oo waan kala dhaqaale badan nahay, waana kala kharash badan nahay. Haddaan ka hadalno qurba jooga aan dhulkanaa ku noolnahay, kuwa kolley meelo karaystay, horta weli go'aan ma soo bixin oo go'aankaasi anigu ma maqal inay dowladdu ay wax siinayso. Kolley horta processku wuu socdaa oo de wixiiba ila wuxuu u kala horeeyaa mogti.
Déjà waxaaba weli la isku haystaaba guryihiina jooga iyo raashin qaybistii caadiga. Kolley qofka kuuliga ah, tagsiilaha ah, kolley kuwaasi iyaku anu dee waa aragtiyada gaarka ahi waxay lamid tahay un raashinkal uu dee uu la qaybinayo unbuu dee qayb ku leeyahay. Laakiin self employerka isagu dee dukaan leh, eeg hadda ya dukaan lahaa ay kira ku socoto, kuwa u baahan gargaarka waa kuwaas ayaan odhan lahaa. Kuwaasna kulley sida dee imika dee qurbahan aan joognaba waxaa la yidhi mushaarooyinkiina waxaan siinayna 80%. Kulle iyakana dee sidaas ma loodhan karaa, amba 40% amba 60% amba 50%, waxa un baan odhan iyaa ku talin lahaa. Laakiin kulley anu waxaan aaminsanahay waa arrin soo socota ayaan anu aaminsanahay. Laakiin uma eegi karno weygan anugu u noolnahoo kale Jabuuti looma ilaano. Innaka nolosheennu ha kacsanaato, laakiin waxaan bixinayno ayaa badan iyo maaragtay aan kharash bixinayno. Laakiin kolley anigu waxaan leeyahay waxa kolley hadda wixii hore ayaa weli socda. Laakiinse waxaan odhan lahaa anigu insha Allahu tacaala kolley waa wax imanaya ayaan aaminsan.
Waa run oo maxaa ahay, lacagtan la ururiya waa lacag badan, 3 milyaar waa lacag, waa ku dhowaad hadday noqonayso iyo hay-aduhuna si waa lacag aad u badan. Waa lacag dadka reer Jabuuti xaqiiqdii, amba ganacsata ha noqoto, amba dadkaa dhiban ha noqoto, ambase ha noqoto dadkan mishaarada qaadanaysa askarta oo kale, aysan mishaaradoodu ku filnaynba.
Sax.
Inta badan annagu waxaanu eegaynaa dadkii yoomka ku shaqaynaya, laakiin waxaa jirta askartaba mishaarka ay qaadanayaan ayaga laftigooda kuma filno.
Sax.
Lacagtan la ururiyey xaqiiqda haddii sideeda loo maareeyo, dadkaasi sideeda loo qoondeeyo, waxa weeye wax badan muddo dheer wax way ka saari kartaa dhibaatada. Ma
Laakiin hadda ha iloobin, hadda weli dawooyinkii baa la doonayaa, aan qalabkii maaragtay gaaskii baa la doonayaa, dhulkii dadka la seexinaya baa ayaa kharash ku baxaya.
Laakiin waa inaan kala saarnaa.
Lacagtu meesha ha socon
Waa inaan kala saarnaa lacagta qasnada dowladda iyo lacagtan ee ganacsadadu keeneen iyo dadkan maaragtay walaalahood ku gargaar. Waa inaynu kala saar tan dhakhtarada ambase qalabka caafimaadka amba waxaasoo kale, dowladdu qasnad bay leedahay oo kolkii horeba inay wax ka saarta ay tahay.
Laakiin tana ma kala saarin
Tan hadday waxuun kaga darto waa halkeega, laakiin dowladdu qasnad bay leedahay taa inan. Laakiin tan shakhsiyaadka loogu talagalo madaxweynuhu sideedaba ugu dhawaaqay, taasaynu ka hadlaynaa. Cabdi Fataax, adu maxaad ka odhanaysaa?
Waxaan leeyahay horta dhinaca lacagahan horta lasoo ururiyey, maanta dhibaata taalla. Dadkii awalkii hore horta waxa weeye musuq waddan waxa baabiyo musuq maasuqa, amba hoosta ha ahaato amba dusha ha ahaato. Bijeegana aad noogu filnaa, naga badnaa sida la qiyaaso. Lacag kastoo lasoo ururinaya hadday musuq maasuqii hore gasho, dee halkii unbaa la fadhinaya. Laakiinse maanta dhibaatada soo biirtay waa xanuunkan oo kii gaajoonayay dabaduu kugu soo bixiyo, xanuunkiibu kula iman, cidna ma badbaaday maanta. Xanuunkan dadka waa inuu indhaha u furaa, dadka dowladda haya, dadka ganacsatada, waa inaa solidariteegu adkaataa weeyaan. Dadka dowladda haya ee lacagaha maaraynaya, waxaad ogaatiin haddii ay dadkaasi gaajoodaan, gaajo xanuunka gaajada ka weyn. Ilmahaagu hadduu gaajoonayo ma fadhinaysid, waad baxaysaa, askarigaana ku qabanayaad xanuunkii u tabinaysaa. Maxaa helay waxa weeyaan maanta Ilaahay ka yaaba, dhibaato xoogaa taalla. Dadkaasi lacagaha maareeya, raashinna in lagu soo iibin, lacagahana siiya. Waxa le dadka baac mushtarigaan usoo noqonaya. Dadka baac mushtariga Jabuuti, baac mushtariyada waxay u badnaayeen informel. Waxa informel waa baac mushtaro declare yahay. Laakiinse horta waxa weeyaan kii baac mushtarigiisa declareen, de wixii ummadda kale loo qoondeeya, dadka kale shaqaysan loo qoondeeya, loo qoondeyn saan waayo iskagaa declareyn lahaa. Qofku hadduu ambo bixinayo, waxaa xisaabsan wixii soo gelaya. Marka wixii soo gelayo amboga proportionnellement à son impôt, lacagtuu bixinayay in ku pourcentage ayaa la siinaya si dadka intii u shaqaynaysa. Qofku hadduu shirkad lahaa, shaqaalaha u shaqaynaya waa inay qornaadaan, waayo kaas buu ka bixinaya, waa la ogaan karaa. Marka mishaarkoogii in la siiyo intaayo bursan. Askartuu ka dhawaajiyey walaalkay, maanta askarta awalba mishaaray qaadan lahayd. Waa run, way ku dulmanaayeen oo mishaaro fiican may qaadanayn, waayo waxay kamid ahaayeen un dee nidaamkan maaraynta maaliyadda waddanka. Laakiinse maanta maalintii qof mishaar loo biirinaya maaha, waa maalintii solidaritega. Marka waxaan leenahay dhexda xidha, waddankiina u adkaysta, dib baa layskula xisaabtami. Securityga iyo isku socsocodka, inagoona dadka u naxaya, dadka gaajoonaya ku habsata u naxaya, si yaroo walaalnimo iyo wacdinimoa u xereeya, maaragtay dadka wax qaybinayana runta u sheego, ummadda gaarsiiyo, ciddii gaajoonaysa inaguna soo eega.
Waan gartay, waan gartay. Waan gartay. Waan gartay Fahmi.
Saan ogsoonnahayba, xalay toole roobab baa xoog la ka da'ay waddankii. Dadkii guryihii daadadkii baa galay, dad baa ku geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto. Maxay ahayd, hanti badan baa maaragtay meesha ku burburtay. Kolka roobkii hore waanu ogeyn dhibaatadii maaragtay ka dhacday, waanu ogeyn. Kolka waxaad moodaa inaynaan cashar ka qaadan wixii dhacay ee roobkii hore, aynaan oo maaragtay oon ku talagalin wixii dambe ee soo socda yaad moodaa. Kolka arrinkaa maxaa adi ka dhihi kartaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Su-aashii hore horta haddaan midhir ka yara qaato, adoo iga raali ah, ii hore unbaan midhirkaa yar qaadano. Waxa weeyaan, sidaad ka dhawaajiseen bay ragga walaalahayna ay sheegeen, dad badan oo iyagu dukaana hadday lahaayeen, secteur formelkii iyo secteur informelkii, kii dukaanka lahaa, kii muruqmaalkii, kii isagu iskii u shaqaysanayey, waxaasoo dhan iminka bes waxaa la hadal hayaa uun raashin dadkii loo geynayay. Laakiin tani kalena waxaan ogahay inay ragi ku jiraan, ay ka shaqaynayaan, ay natiijada soo saari doonaan in maad aragtay iyagana wixii gargaar la siinayo, kii dukaanka lahaa, kii maxaan ku dhahayay isagu iska shaqaysanayay iskii gebi, waxaasoo dhan ba waxaan ognahay Yurubtaba dee waan aragnay meelahan aan joogno dee qof dukaan iskale iyo qof taaloola lahaa iyo qof keligii shaqaysanayay, qof dee 100% la siiyey ma jiraan.
Waan gartay.
Xisaabaa la iskugu sameeyey, xisaabtii markii la iskugu dhuftay waxbaa usoo baxay, intaan baa la siinayay.
Marxaba, waay.
Tanna waxaan ogahay intanna in la wado ay soo bixi doonto dhowaan. Su-aashaadii kale haddaan usoo socdo, waa run, horta waxba kuma qaadanaba inagu. Roobkii maanta yimiday waxaad arkaynay tikeeda aan caadi ahaynoo baaba'ay completely, ay waxba kama jirinba. Maxaan ku idhahay, waxaan aragnay oo kale guryo iyaguna aad arkaysay dadkii inayba dhex fadhiyaan bannaan, bannaan biba dhex joogeenba dadki. Nasiib daro horta waa inaan faataxada u marno, dad badan oo ku dhintay baa la sheegayey, oo maxaan ku idhahay dad badan oo iyaguna ku guriya beelay. Khasaarahaas baaba ka weynba khasaarihii kale ee coronavirus. Nin gurigiisii ka baaba'ay dee meelaad ku xajisid maba jiraba.
Waan gartay.
Meel aad ku xajisidood fadhiisa tiraahdid booliis hor joojisid maba jiraba.
Ma jiro.
Dee xaggeen tagaaba buu kuleeyahay, bannaan baan u fadhiyaaba, xaggeed igu celinba.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan khasaarahan maxaan ku idhahayay roobabkani uu noo geystay dee maanta iyo beri iyo sahan dambena maaha, mar walba roobku u yimaadaayo waxbuu geystaa, innaguna waxba kumaba qaadanaba, waan soo taaganahay.
Marxaba.
Haddana inay way kalan baan leenaho, waan soo noqonaa. Example yar haddaan kuu soo qaato, mid baa jirta xaafadeedii kartisiis laga sameeyey oo ka soo baxaysay Balaas Cali Sabiix ilaa iyo Cisb soo maraysay ilaa iyo dhankaas kale Ridi Saalax ku dhacaysay. Muulkuna wuxuu jiray ahayd tigada Balaas Cali Sabiix kasoo horjeeda yuu muul jiray. Muulkii xalkaa jiray raggii Shiinihii iyo tikadan halkan maraysa Cisbis maraysa wayba dabooleenba muulkii gebigiisiiba complete ma way dabooleen.
Waan gartay.
Muulkii halkaas ee xaafadaha biyaha ka qaadayay uuba daboolan yaho tikad buuba dushiisa maraysa.
Waan gartay. Taasi miyayna ahayn inay dowladda amba teebeedu inay dadka wax dhisayo ay daba gasho, ay la socoto meelahay wax marinayaan iyo de say wax u dhisayaan si loo badbaadiyo muulasha, maad aragtay, miyayna ahayn?
Raggani markii ay dhisayeen anu waxaan u malaynayaa inay ragba la socon bad. Hadday ragi la socdeen dowladda ka socda dee muulalka way ka qaban lahaayeen. Ninka Shiinuhu ani muul ma sheegin buu kuleeyahay, muulka inagaa yaqaana saad u samaysanaysiin oo uu dul marinayo tigadiisa.
Kolkaa taasi waxa weeyaan khalad ka yimid dhinaca wasaaradda oo maaragtay iyadu xilkeegii aan sideeda u gudan.
Khalad ka yimiday xalkeena weeyaan. Waa kaas, sideeda aanan u gudan. Muulal badan oo kale baa jira, haddaan si yar wato adoo iga raali ah. Muulal iminka waxaan arkaynay dariiqii dheeraa ee Bonaparte marayaan arkaynay Borvaldiol ka owbuhaa muulalkii mooyaan xaggay. Muulalka ma waxaa la furaa marka uu dhulku wada buuxsamo oo markan horaa la xidhaa? Anu waxaan fahmi waayey muulalka waxay intan hore u xidhan yihiin ee marka dambe loo furayo.
Waxaan gara muulkii weynaaye xitaa waxaa maaragtay
Angeela ma jiraba.
Angela.
Ha, ma jiro.
Rounaboutkii Angela, muulkii waqtigaa xoogga u shaqayn jiray.
Ma jiro.
Taas waxaad u malaysaaba inay hadda maaragtay meeluu ku dambeeyaba aanan san la garanayn.
Ma jiro kaas. Waa laga guuray. Dee ta kalena mid baa jirto, innaguna dee muulalka waan aasnaaba, iyaguna entretien kuma sameeyaan dhibaatada taala.
Marxaba. Waan gartay.
Innagina innagii baa wax ku gurayna qashin oo aasayna, qoladii ka shaqaynaysana dee waxba kama ogolin looma imanayaan.
Marxaba.
Maalinta ay bahashu isku wada dhacdaa la imanay.
Marxaba, waan gartay. Khadir, waxa weeye waa run oo de xaqiiqdii marka la eego aanu runta ka hadalno, ma ogtahay dal yar
Reality waa run waxaan sheegaynaa anagu ma
May, waxaan ka hadlayaa Khadiir baa Khadir, dal yar ma nihin, moog tahay, oo de waan 40kii waan dhaafnay. Waxaa la yidhi qofka maaragtay ninka ragguna markuu 40 gaadho waa marka maskaxiyan uu dego, wax walbana uu ka fiirsado, moog tahay. Kolkaa muddada intaa la eego, xaqiiqdii marka la eego, wasaaraddan TB-da waxay leedahay miisaaniyad. Dowladdu miisaaniyad bay u qoondaysay wasaaraddan TB-da ay ku mashruucyada maaragtay ay ku fuliso. Kolka maantana waa adiga arkay roob yar oo daa iyo meel walba isqabsanaysa. Maahay markii ugu horeysa, 94kii daadkii weynaa baan arkayna, waa 94kii daadkii weynaa ayaanu garanaynaa. Muddada intaa la eg waxaasoo miisaaniyad ayaa sanad walba dowladdu u qoondaynaysay. Kolka halkeebay wax ka siiyin miisaaniyadda, halkeebay martaa?
Kolley horta kolley hadal waxaa dhameeyey walaalkay Fahmi baa dhameeyey kowdhe. Arrinkana arrin dee indhaha laga qabsan kara maaha. Arrinkana arrin maaragtay la oran karo kan baa mucaarad iyo kan baa muxaafida maaha. Anigu saaka markaan ka arkay Facebooka waxaan xasuustay dee yaraantaydii baan xasuustay markii dee aqalada biyaha noogu soo
Waxaan rabaa barnaamijka inaan soo koobo, kolka insha Allah su'aalaha soo yar kooba hadduu Ilaah yidhahdo.
Insha Allah kowdhe. Marka waxa weeyaan horta wixii dhacayba, Caliyow, anigu kolley dee hadal sharaxaad Fahmi baan dhameeyey.
Waan garta.
Laakiin anigu waxaan rabaa inaan isdul taago dhinacan midnimada iyo positiveka. Wax dhacay, wixii dhacay uu dhacay, daadkii uuna qarqiyey, indhaha lagama qabsan karo. Dowladdana cashir ba u tahay, laannahu daadkani iyo cudurkii baa ishaleelay. Dee biyahan qudhadiisa cudur bay keeni doonaan markuu roobku qaado. Oo iyaduna waa dhibaato kaloo meesha taal oo diimiskii iyo wixii baa bilaabi doona. Marka arrintan waxa weeyaan waa arrin aan indhaha laga qabsan karayn, waa arrin aan leenahay dowladdu dib ha ugu noqoto, xooggana ha la saaro. Inay hal magaalo ayaan leenahay dowladduna ay degan tahay. Halkaa magaalo kolley waxaan rajaynayaa inay dowladdan ay u noqoto cashir, ay maaragtay ay tiraahdo enough is enough, muul la sameeya, guryahan la dhisiya oo dee la hagaajiya. Ilay ciladuhu kolley anu dee maihi engineer maihi, laakiin arrintani kolley waa arrin soo noqnoqotay, waana arrin maaragtay dee aan aad uga xishoonayno, aan aad u fororsanayno markaan aragno. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala arrinka inay dowladdu ay wax ka qabato.
Cabdi Fataax, say raggaayba ka soo dhawaajiyeen, waa run oo maaragtay dee daadkani waa waxa weeyaan waa raxmad Ilaahay, mar walba waa imanaya. Laakiin mar walba uu yimaadaba haddaanu nidhaahno maaragtay waanu qabanaynaa oonan waxba aan ka bedilayn maaragtay hawshii, waa dhibaato. Kolka adigu maxaad ku darsan lahayd ood ku odhan lahayd maaragtay dadka mas'uuliyiinta, gaar ahaan wasaaraddan ku shaqa leh? Ilo dowladdu wasaarad bay leedahay, wasaaradduna miisaaniyad bay leedahay. Wasaaraddaas gaar ahaan maxaa dhihi lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta wasaaradda un maahine, wasaaradahoo dhan ongrosa u shaqeeyaan waxaad moodaa inay isku mid yihiin.
Waan gartay. Hadda waxaanu ka hadlaynaa waxa weyn waa daadkan, wasaaradda ku shaqa leh.
Ha, may macabde, waxaan sheegayaa gebi ahaani haddii wasaarad kastaba si wasaaradda tacliinta iyo caafimaadka u wada shaqaynayaan oo shaqaaluhu wada heegan yihiin, kuwaasi dee dan baa ku khasabto, ardadii halkanba way joogtaayoo dee lama habsaami karayo. Kuwa caafimaadkana dee bukaankii halkan buu joogaa, laakiinse kuwii kale ee dad shacaba direct ula lahayn biirooyaday dhex seexdeen. Biroogii markaad tegtid afar baa huuhaa, asxaabtii baa la joogtaba, directeur kasta iyo cid kasta. Marka directeurka iyo chef de service waxaa loogu talagalay ee biro loo siiyey, baabuur loo siiyey, inuu birooga hoosta ka xidho, fikiro, planifiyey wax kasta. Waktigu planifiyey lahaba dad baa la jooga. Amba waa wakti dee berigii hore, intii hore, sanadadii hore, berigii hore mamanu shaqayn jirin bo 10-ka intii la yimaadaa kowda la rawaxi jir. Waa dhibaatooyinka waxaa keentay in cidba fikiri weydo, cidba shaqayn weydo. Waa wasaarad bijee qaadata la arkin meel iyadoo dhisaysa xabaxabad yar rakacadaynaysa maahine. Dikadaha, dariiqyada waxaa noo dhisa, waxaan dalbanaa xida kasta mucaawimiya waddan kala dalbanaa, qalabkii oo dhan baa yaalla. Waa inaa kolba inta ay shaqaynayaan, sida macallinku uu iskuulka u joogo subaxii, waa in ayaguna dikadu joogaan wax dhisayaan. Ka birooguna, ka tacliin soo bartayna uu birooga ku fikiro, uu warqadii planki u dhiibo contrameterkii. Sida ninka markuu private aqal dhisanayo, haddaad aqal aad dhisanayso ood nin u dhiibatid, Saacaddaad u qabato ku dhammaynaya, soo maa? Dadka Jibuutiyaanku way shaqayn yaqaanin, laakiinse cid shaqaysiisaa loo baahan yahay. Intaan kaga baxo, waxaas waa wixii dhibaatada waxa keena weeyaan. Laakiinse maanta waxaa jooga wax urgent baa jooga. Wixii hore xitaa daadadkii hore, maantaan joognaa. Ismaaciil Cumar madaxweyne waxaan leenahay na maqal. Maanta ummadda u soo dareeri biyaha si deg deg ah loo faaruqin lahaa. Ciidanka soo dareeri, waxla waxaa boom iyo booyad la hayoo dhan soo dareeri, hal la nuugo diriiq diriiq, sida kuwa ugu khatarsanay shacabka waxba haysana qalada cooshadaha gale xanuunku ka dhalanayo, deg deg ha loo faaruqiyo. Ciidanka kusii daa, booliiska kusii daa. Hadalkan yaro hoos dhige, mucaaradku markay yaro kacaan, booliis meelay ka soo baxaan aragoo inta baabuuray wataan iyo inta askara, ciidankaas cududa intaa leeg ku dareeri. Maanta dagaal kalaa lagu jiraa.
Marxaba, waa gartay. Hadda Fahmi, gabagabadii waxa weeyaan nin iyo laba midhidh baan siinayaa uu maaragtay tala iyo tusaaleba dowladdiisa iyo dadkiisaba uu soo jeedinayo. Fahmi, adiga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan kusoo gabagabayn lahaa, waan maanta masiibaana heshay. Masiibadana tii ugu horreysay maaha, dhowr jeerba masiibadani wayna heshay. Maanta tii koronaagii iyo daadkiibaa isku keen helay. Marka waxa weeyaan dowladdu shicibkeega ha usoo jeesato, shicibkeega ha usoo jeesataan odhan lahaa, oo hoos ha u eegto. Mas-uuliyiintuna Ilaahay ha ka cabsoodaan oo dalkooga ha u naxaan, ummadooda ha u naxaan. Waad aragtay, intaa baan kusoo gabagabayn lahaa.
Khadir.
Saaxiibka u dhiib, saaxiibka u dhiib. Waxaan rabaa inaan isaga rabaa inaan ka faa'iidaysta isaga mishaare.
Cabdi Fatax, adigu maxaad odhanaya haddaba?
Isaga siyaasiya.
Marxaba, Cabdi Fatax, labadaada.
Hadalkan waa lagu dambeeyaa badanka su'aasha. Okay.
Hadda waxa weeye waa talo maaragtay dowladda iyo shacabkaba la siinaya. 2 midhidh baa haysataa.
Okay, waxaan kaa codsanayaa horta markay arrimahan urgent-kuna dhaafaan inaad marmar sidaa kala wasaarad wasaarad isku dul taagno si aan talooyin uga bixino. Iminka howlahan dhacay, sidaan markii horeba idhi, waxa weeyaan urgent dadka ha loo gurmado. Maanta inaad Ismaaciil Cumar oo madaxweynihii waddankaa tahay, ummaddaasi adaa lagaala xisaabtami. Waxaan kaa baryaynaa ilaa caafimaadka kuu daayo, waxaan kaa baryaynaa inaad eegtid taariikhdaada damba, inaad eegtid ayahaaga damba, qabrigaaga eeg. Ummaddan ciddii wax u qabanayn karbaash, sanction geli, ka saar. Dad wax u qabanayo waad garanaysaa, waad og tahay inay dad caafimaad qaba jiraan. Jibuushaagu ma wada xumo, dad raba baa jira inay ummaddan ka naxaya oo bénévolement ku shaqeeya. Iminkaba bénévole ku shaqeeya, xusbina ku jirin, waa daf. Marka dadkaas u yeedh kale maanta bénévole ku shaqeeya, ummaddan wax u qaybiya. Ciidanka u yeedh. Waxaad samaysay plan Orsec baad samaysay, dad baad markii horena waad la dirirtay, roobkii hore daana waan ogeyna waad la dirirtay, waan arkayna videoga. Maanta waxaad tidhaahdaa nin kastowba halkii plan ii keen, 2 cisho gudahood plan igu keen sidii biyaha waddanka looga faaruqin lahaa. Injineerada u yeer, ragga urbanismiga u yeer, deg deg plan deg dega ii keena ka dhig.
Marxaba, waan gartay. Khadir, gabagabadii haddaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley anigu waxaan anigu isdul taagi insha Allah maaragtay walaalaheena qurba jooga ayaanu aan rabaa inaan baaqu diro oon idhaahdo maanta dhibaatada dalkeena ka taagan, haddii ay wadaninimo ay nagu jirto ood maaragtay wadaninimo jirto, waxaan leeyahay maanta dalkeennu hal arrinna ka daaya, hal arrinna wax ku tara, hal arrin ka daaya oo critiga iyo maaragtay iyo canaantan badan iyo siyaasaddan maanta waktigeygii mana lama joogo. Maanta waxaa la joogaa in aan dalkeennu aan isku duubnaano, inaan gacmaha isqabsanno si looga baxo roobkan kusoo biiray iyo cudurka oo maaragtay marka hore meesha joogay. Cudurka maanta dalkeenna iyo waa dalkeena maanta dagaal baa lagu ayaa ku socda oo mataqaanaa COVID maaragtay 19 ayaa ku socda. Marka waxaan odhan lahaa ha laga daayo waktiga la gelinayo cayda iyo dariirta iyo maaragtay iyo canaanta iyo askari la caayo iyo madaxweyne la caayo. Maanta waktigeygii lama joogo. Haddii ay dhabkaa tahay inaad shacabka reer Jabuuti aad u hadlaysid, maanta Ayaa lagaaga fadhiyaa in shacabka reer Jabuuti aad gacanta jeebka gelisid, ay qurbajoogu ay lacag guraan, ay isku wada yimaadaan. Taas marka waxaan uga jeedaa haddaan in yar aan in yaro example aan
Saacadda dhaqso, waa 2 second yaa haysata way.
Okay, waxaa jira inaanu noqonin maadaragtay labadii gazelle amba cawl iyakoo islaynaya uu shabeelku intuu yimid labadoodiiba cunay, inaan noqonin.
Marxaba, waan garanay talada, waa la qaatay talada. Waaya daawadayaal, barnaamijkeennii intaas ayuu noogu egyahay. Waxaan rabaa inaan halkan aan uga mahadnaqo maaragtay martida sharafta leh ee igala soo qayb gashay barnaamijkan, Fahmi iyo Khadiir iyo Cabdilfataax dhammaantoodba. Waxaan rabaa oo kale inaan maaragtay u mahadnaqo wasaaradda caafimaadka ee dalka Jabuuti oo xaqiiqdii ayagu hawlo aad u muhiima haya oo naftooda u huraya si ummadooda u badbaadin lahaayeen, iyo maxaa ahay laamaha kala duwan ee ammaanka oo iyaguna xaqiiqdii maaragtay ammaankii iyo maaragtay kala dambayntii waddanka sugaya, iyo dadweynaha reer Jabuuti dhammaanba, shicib iyo dowladba waan u mahadnaqaya. Intaynu barnaamijka barnaamij lamida aan ku kulmi doonno, waa anigoo Cali Casoowe ah, waxaan idin leeyahay saas iyo nabadgelyo.